Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 18-ka bisha lixaad ama Juun sanada 2022, maalinimo Sabti ah. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah isbuucan tiraba dhowr jeer dowladda Kenya oo dukheymo aysan cidna uga aabiyeeleyn ka geysatay gobolka Gedo ee dalkeena Soomaaliya ee markaasi ka tirsan gobolada Jubbaland, halkaasi oo daawadayaal laga soo sheegayo khasaare culus inay ka geysatay dowladda Kenya, gaar ahaan gobolka Gedo. Khasaarahaas oo naf iyo maalba leh, xoolo badan oo ay leysay iyo dad badan oo ay wax ka gaareen, iyo sidoo kale daawadayaal ciidamada Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey arrintaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Taliya Odowaa, oo markaasi qorsheynaya in weeraro dhowr jiha lagu qaado deegaanada ay Kenya kaga sugan tahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kuwaas oo sabab u ah in ay duqeyn ay markaasi ka geysato mar walba gobolka Gedo. Saldhigyada haddii laga saarana, daawadayaal, ee arrintaasi fududaa doonto. Taliya Odowaa oo ay intii uusan madaxweyne Farmaajo uusan firaaqayn talada wadanka, gaar ahaan markii xildhibaanada Ceelwaaq lagu qabanayay, mar qorsheeyey duulaan culus uu ku qaado Ceelwaaq oo kaga saaro Kenya iyo kooxda dabadhilifka u ah ee uu taliya Cabaas ama Sargaal Cabaas iyo rag kale oo ka mid ah oo degmadaasi ku sugan ay ka mid yihiin. Laakiin qorshahaasoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay inay mucaaradku siyaasadeyd doonaan uuna ka biyo diiday, iyo madaxweyne Xasan oo hadda hordhigay inuu weerarkii uu soo laba kacleeyo islamarkaana uu ku qaado. Madaxweyne Xasan ma aqbali doonaa? Ilaa iyo hadda waa uu diidan yahay. Daawadayaal, qodobo faahfaahin ayaynu idinka haynaa arrintaas ee ku saabsan. Ka horse wararkeena. Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina waxba looga qaban karin, waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata maamada caawinteeda. Sidoo kale kooma inay gashay ayaa lasoo warinaya. Fadlan u duceeya daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka intaynu u gudagelin inaad like-taada ka hilmaamin muuqaalka. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tiraahdo barteena YouTube-ka si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee ka dhacaya waddankeena Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa dalkeena Soomaaliya si sharci darra ah kusoo galay, daawadayaal, waxayna ku sugan yihiin muddo dhowr iyo toban sano ah. Ku dhawaad 12 sano ayay joogaan, balse haatan waxay ka mid yihiin ciidanka AMISOM kadib markii loo caalwaayay markii hore, islamarkaana dowladdii Sheekh Shariif ugu dambeyn ay iska aqbashay inay ka mid noqdaan ciidamada AMISOM. Khasaare culus ayay ka geystaan gudaha dalkeena Soomaaliya, waxayna duqeymo aada u culus ay u geystaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan miyiga, iyagoo u adeegsanaya diyaaradaha nooca qumaati u kaca ee loo yaqaano helicopterka. Waxay kaloo adeegsadaan diyaaradaha dheereeya ee miiga. Waxayna daawadayaal Soomaaliya ay ka dhigteen meel ay ku tababaraan beeloodyadooda ama ay baraati ku siiyaan. Haddaba saddexda gobol ee Jubbaland, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo, saddexduba waxay dhibanayaal u yihiin dilalka joogtada ay askarta Kenya ay geysanayaan, xasuuq ay u geysanayaan xoolaha sida geela iyo lo'da, iyo sidoo kale duqeymada. Laakiin waxaa ugu daran, daawadayaal, gobolka Gedo, gaar ahaan soonaha ama deegaanada hoos yimaada degmada Ceelwaaq. Waa meesha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Marka la eego dhammaan degmooyinka intooda kale waxay ku jiraan ciidamada dowladda gacantooda, laakiin degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoostaga ayay dhibaatada ugu badan ay ka dhacaan, waxaana halkaasi ay ka geystaan dilal soo noqnoqda, daawadayaal. Waxaana dhacda cabasho aan dowladda Soomaaliyeed aysan u dhegtaagin oo aysan waxba ka qaban. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo waa lagu dhaliilay in degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoostaga iyo weliba gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay ciidamada Kenya dhibaato ku hayaan, islamarkaana aysan dowladdu waxba ka qabanayn, walow maamulka Jubbaland uu garab weyn siinayay ciidamada Kenya. Haatan oo daawadayaal siyaasaddii Soomaaliya isbedeshay, waxyaabaha kaloo dhibaatada ku hayay gobolka Gedo oo xalalka qaarkood ee ka qayb looga qayb qaaday waxaa ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ka mid yahay, waxa uu kasoo jeeday dabcan beesha Sade ayuu kasoo jeeday, waxayna ka mid yihiin beelaha ugu tunka weyn amaba beesha ugu badan ayaynu dhihi karnaa ee gobolka Gedo. Beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa degan dabcan, laakiin waa beesha ugu ballaaran. Waxaana daawadayaal ay dadka siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa ay u dhigayeen arrinta gobolka Gedo inuu Noqday madaxweyne qabiil inuu noqday oo state ama ay idhaahdee gobol inuu ka dhammaan layahay oo uusan madaxweyne qaran ahayn. Taas ayaa hoos u dhigtay waxyaabaha qaarkood oo uu kaga baaqday madaxweyne Farmaajo siyaasadaynta la siyaasadeynaya arrimaha gobolka Gedo. Haddaba daawadayaal, degmada Beled Xaawo oo ka mid ahayd degmooyinka u dhiban ciidamada Kenya iyo weliba kuwa ka amar qaadanayay ee Cabdirashiid Janan iyo ayaa degmada Beled Xaawo iyo Doolow iyo waxay ka mid ahaayeen degmooyinkii lagu markaasi laga soo afjaray hagardaamadii ciidamada Kenya ay wadeen. Dhowaan dowladda Kenya, daawadayaal, faragelin ayay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, waxaana xusid mudan in safiir Tarsan uu ka carooday kadib markii kulan diblomaasiyadeed uu isugu yeeray madaxweynaha Kenya diblomaasiyiinta ku sugan dalkiisa, uu soo fariisiiyey waxa ay ku magacaabeen safiir u jooga Somaliland, taasoo uu ka carooday mudane Tarsan. Isla maalintii xigtayna waxaa soconayay duqeymo aad u culus oo waa isbuucii tegee dabcan oo Jimcadii shalay ku ekaaye, duqeymo aad u culus oo ka dhacayay degmooyin degmada Ceelwaaq iyo deegaano hoos yimaada. Arrintaas ayaa aad uga carisiisay, sida xogta uu noogu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, Taliya Odawaa. Taliya Odawaa ayaa isagu waxa uu mar horeba qorsheeyey markii xildhibaanada Ceelwaaq lagu qabanayay, xildhibaanadii Gedo ee Garbahaarey doorasho deegaankii labaad ee saxda ahaa, markii ti laga weeciyey Ceelwaaq deegaan xadbeenaad ka dhaca lagu qabanayay, waxa uu qorsheeyey qorshe ama duulaan ayuu rabay inuu ku qaado degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoostaga oo uu ka jafo Kenyaanka iyo weliba ciidamada kale ee ayaguna markaasi la socda ee kooxda ee Soomaalida ah ee dabadhilifku ah. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa ka baryay ama ka codsaday ayaa la yidhi inuusan arrintaas samayn, maadaama xilli xasaasi oo doorasho gabagabaa lagu jiro, arrintaana in Rooble oo fursado badan raadinayay uu siyaasad ka dhex raadi doono, mucaaradkan ay siyaasad kasii dhex raadi doonaan. Waxa uu sheegay in ay iska aqbalaan oo dhibaatada halkaasi ka taagan la iska aqbalo. Laakiin taliye Odawaa ayaa hadda, maadaama madaxweyne Farmaajo xilkii uu ka degay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Abgaal ah, Abgaal Cismaana uu yimid dabcan hayb ahaan, islamarkaana aan lagu siyaasadaynayn inuu gobolka Gedo arrimo kale uu ka leeyahay, ayaa waxa uu go'aansaday in mudane Odawaa inuu dadkaas culayska ka kor qaado degmada Ceelwaaq iyo weliba dhibaatada markaasi haysata shacabkeeda. Ciidamadii ayuu abaabulay ayaa la leeyahay, daawadayaal. Waxaana xusid mudan in ciidan aad u xog badan Soomaaliya u dhismeen, cutubyo badan oo kayda ay jiraan, sidoo kalena qaar badan ayba ku sugan yihiin gobolka Gedo degmooyinkiisa. Laakiin waxa uu codsi, maadaama taliyaha ciidamada qalabka sida ee guud ee dalkeena Soomaaliya uu yahay madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu codsi iyo awaamiir fasaxa uu ka codsaday ayay xogtu sheegaysaa oo malaf ama dukumenti codsi u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna ka codsaday inuu amar u siiyo in uu la wareego degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoostaga oo ilaa xuduud beenaadka uu gaaro, si dhibaatada ay shacabkaasi uga raystaan. Waxaa xusid mudan in shacabka deegaanka iyo weliba saraakiisha ku sugan gobolka Gedo ee ciidamada xoogga dalka ay xuseen haddii degmada Ceelwaaq iyo eeriyadeeda laga saaro Kenyaanka ku sugan halkaas inaysan dhibaato duqeyna aysan dhici karin. Tusaale ahaan, waxay sheegeen diyaaradaha wax dhibaateynaya in saldhigyada dhulka hoose ay ku leeyihiin ciidamada Kenya ay markaasi ka hagayaan diyaaradaha xagga sare. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxay tahay in, daawadayaal, ciidamada Kenya mararka qaarkood ay duqeymaha ay u sameynayaan ku talagal, halka mararka qaarkoodna cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab darteed ay u sameynayaan. Waxaa xusid mudan deegaanka Ceelcadde inuu ahaa deegaankii in ka badan 100 askari lagaga dilay Kenyaanka, sidoo kalena askar badan looga afduubtay, daawadayaal, dhowr sano ka hor. Waana sababta ay uga cabsanayaan mararka qaarkood xataa dadka deegaanka aysan u kala jecleen iyo Al-Shabaab in la kala sooco. Waxaana, daawadayaal, haatan socda dadaalka taliya Odawaa, waxayna Soomaaliya ay leedahay haatan awood dheelitiran oo dhammaystiran oo ay kula wareegi karto gebi ahaanba ammaanka dalkeeda qaybo badan oo ka tirsan. Ciidamadii 5000 ee Eritrea ayaa dhowaan soo socdaa, baahi aad u weyn ayayna kafay doonaan ciidankaas. Waxaana haatan ciidamada jooga laftigooda la sheegayaa inay awood iyo ku dhacay u leeyihiin inay qabsadaan deegaanada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la-aantii taliya Odawaa tallaabo ma qaadi karo, laakiin waxaa la rumaysan yahay haddii uu fasaxo oo uu gacmaha usii daayo oo uu fasaxo in ay wax yar kaga farxalan karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan gobolka Gedo in ay qabsadaan guud ahaan gobolka deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada Kenya, islamarkaana halkaa ay kusoo afjaranto waayihii duqeymo ee soo noqnoqonayay ee madaxweyne markaasi Xasan Sheekhna uu soo afjari doono waayihii duqeymo ee markaasi soo noqnoqonayay ee gobolkaasi ka dhacayay. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayaa laftigoodu shacabku waxay mararka qaarkood la kulmaan xasuuqyo kala gedisan iyo dhibaatooyin loo geysanayo oo markaasi soo noqnoqda. Waxaana sidoo kale dadka mararka qaarkood si maalaayacni ay ciidamada Kenya uga laayaan xoolaha. Ciidamada Kenya ayaa gacansaar aada u weyn la leh madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo tan iyo 2011-kii ay isla soo jabhadeynayeen.
Waana sababaha ay u joogaan Soomaaliya qaybo ka mid a inay helayaan garab aada u weyn oo Soomaaliyeed oo markaasi ku garab siinaya amaba kala shaqaynaya arrimaha iyo dhibaatadana indhaha ka qarsanaya waxyaabaha iyo damaaciga iyo danaha ay ka leeyihiin ee Kenya dalkeena Soomaaliyana raalli uga ah. Waxaa la aaminsan yahay dantii ugu weyneed ee Kenya ay ka lahayd soo gelitaankii dalkeena oo ay khalkhal u gelisay ammaanka gudaha dalkeeda oo ay weeraro culus ay ka dhaceen ee magaalada Nairobi caasimadda ah, dalxiisayaal badan ay kaga baaqdeen halkaa cabsi aawadeed, inay ujeedka ugu weyn ay ahayd arrintii badda. Laakiin arrintii badda ayaa lagaga adkaaday, daawadayaal. Laakiin aaga kale oo muhiim ah, istiraatiijiyado kale ayay Soomaaliya ka leedahay, sida inay ciidankeeda training ku siiso, sida dhuxusha kontrabaanka oo dakhli badan ay ka samayso, iyo weliba waxyaabo kale oo ay faa'iidooyin ay ku hayso oo ay ku joogto gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaana, daawadayaal, haatan la aaminsan yahay in qarankeena uu gaaray xilliguu soo afjari lahaa arrinta iyo gaboodfallada joogtada ah ee Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, saan idinku sheegnay warkan gudihiisa, aad baa loo siyaasadeeyay arrinta gobolka Gedo, waxaana lagu tilmaamayay inuu ahaa gobol uu si kale ugu dhegan yahay oo qabiil ahaan iyo arrimo sidaasa uu ugu dhegan yahay oo licib saqiira, sidaa la ajligeedna uusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu imaaday waxaa lagu ammaanay tallaabo ah inuu Axmed Madoobe durbadiiba, isagoo aan la caleem saarin, uu dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey in ciidamada Kenya ay idhahdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo laga soo saaro dhammaantood oo ay ka howlgeli doonaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya isku dhafa dhammaan degmooyinka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka biyo diiday, ganafkuuna ku dhuftay sida xogtu ay sheegayso. Wuxuuna ugu talagalay ayaa leeyahay gobolka Gedo inuu xal uu ka gaaro arrinta gobolka Gedo, islamarkaana waxa uu maamulka Jubbaland ama Madaxweyne Madoobe u sheegay in arrinta gobolka Gedo wadahadal iyo dib heshiisiin lagu xalin doono, laakiin in ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan inaan marnaba laga soo qaadi doonin. Tallaabadan uu taliya Odawaa isku dayayo lama oga inay suuro geli doonto, laakiin qorshaha taliya Odawaa waa in dhowr goobood oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya laga kiciyo, islamarkaana haddii ay wanaag uga kici waayaan xataa dagaal toosa lagu qaado. Sidaad u aragtid, daawadayaal, dhanka hoose ayaad faallada nagula wadaagi kartaa.